Waa nin odaye.
Mise Cabdiqaadir buu ahaa kii abtiga u haydeen dhabar ka jabisay?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Ah, ninkaa dhabar ka jabiseen.
Oo madaxweyne, waa ku salaamaya.
Mee sheekooyinka dawrta isku khaldina wey. Waa iska sheekaysananaa.
Waa kaa qaadaa bustaalo inaad.
Yaar Madino, one minute adoo raalli ah.
Inaan de ma yara dhameeya intaa?
Hay, dhame dhame.
Siidaa siidaa.
Ah, waaba one minute be. Dabeetana ina Cabdiqaadir baa wuxuu yihi sheekadaasaan ku keenay ninka la yidhaha Gaboosa wuxuu yihi markii aan guddoomiyaha ololaha Kulmiye gobolada bariga ahaa, wuxuu yihi qolada Habar Jecel inay madaxnimada cid doonta isaaga ugu wanaagsan tahay waxaan ku garanayaa buu yihi, waxaa isaga kaa imanaya qof bakhaar haysta buu yihi moogta, markaasuu ku odhanayaa 30,000
Waa gabadha maxaa muudka u saartay, Sultan? Waa gabadha keliya ay garanaysaba.
Haa.
Inaad qofay sacaayeen waxaan siiyaa meesha.
Haa, waan u dejiyay. Yes caayeen. Halka qaadka. Yes caayeen.
Isaaq bilu qofku miis u galayo ribilow galay oo caayay dabeetana waxaan siiyaa.
Marka mujaahidada haa waan isfahmayna istaagay dhaxlaha laakiin ka daa.
War hablaha muud ha gelinin
Hableeni.
Hablaha muudka ka daayo.
Nin baan
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay yaar, soo dhowo.
Mujaahidiinta meesha joogta.
Isaaq bilan soo dhaweynaad aad baa ku salaamaya. Istaagay waa laba hablood oo tolkaa labada hablood.
Ka horreeye ii yar ii kaada haddaba.
Ah. Dee inaan ma dhameeyaa, muud baa bayna soo dhex galay, intaasaan dhameynaya oo kusoo dhigaya Aw bustaalo midha hadal baa ku hayay, hadal baa kugu weeyey.
Wallahi ku dhamay ku dhamay.
Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Gaboose marba qof
Marka hadal uga dhameynana.
Hayena haye haye soo dhameynaya. Dabeetanaha adigu wuxuu yidhi barba qof Habar Jeclaayo jubaysan baa ku imanaya, 30,000 buu ku dhiibayaa iyo $20,000 ama 50,000 oo jubaysan boo bakhaar iska haystaba koranaya xisbiga ku dar, wallaahi oo bilaahi hoo. Waxaan u malaynayaa qolada Garxajis inaanay halkaa soo gaadhin oo xaraaraddu baashu markay kugu kocdo mataqaanaa. Qaar baa guryahooda Ingiriiska intay u iibiyeen berigii doorashada. De waan garanaya anigu berigaa ma isticmaali jirin baaltooga ee, laakiin dadka daawadan ahaan jiray ma ogtahay, daaqadaha iyo waxaa ma qabsan jirin. Qolyihii aadka u fogaa madaxweynaheenana iminka ka mid ah oo yidhi waaban isdilayaaba haddii ma garanaysaa habar haddii Siilaa iyo madaxweyne noqdo aniga laftigayguna waqtigaa
War beriga aanu Siiraaye iyo Jaamac ma kala jecleen anigu. Mana kala fahmayay berigaa.
Ha, aniga laftigayguna cod baa lahaa halkaa waxbaa ku tigaa.
Berigaa Goor meel looga ololeeyey iyo meel lagu ololeynayo maana aanu ogaaba.
Waniyow ninkan meesha
Siilaanyo baan anu taageersanaaba.
Yaqaanee.
Anagu tii Cira ku dhacay un baan anu aad magaraysa.
Raggii guryaha Way la noqdeen, xaqoodii waa la siiyey.
Cira la socday.
Kii labaatanka
Marka
Beriga aniga baashu qabyaalad iyo siya baasha aad dan loogama lahayn.
Markaa kursiga qabsateen baa wixiiba la noqoteen, waanu ognayey hadalkaa naga wada keenini in abwaan ninkan abwaan mideeye iyo waxaan siyaasadda ma yaqaanaan. Maasha annagaan ilaa dhuux soconna.
War waa ligaar siyaasadda ta isku soo boodada baa taqaanaa hadda anu siyaasi politician jaamacad baan uga soo baxay siyaasadda.
Xaraaraddu halkaa ma ka gaadhay?
Ah, ku soco.
Habar jaad berigaa ay gaadhay Garxajiska ma ka maraysaa horta?
Haddaba
In macallin qolada bakhaarada haysataa lacagta iska bixiso oo qolada guryaha Ingiriiska kule ay iska iibisaba guryahooda Ingiriiska, oo marka dambe Sinaayo madaxweyne noqdo ama Cira ay arkaanba iyagoo caydha. Qaar iminka Habar Jeclaayoo Ingiriiskaa gurye ku lahaa intay iska jiboodeen bay macal guryahoodii iibiyeen oo mase guryo kiraa iminka ku jiraan maogto ay kuleeyihiin bad baan u gallayba.
Armadino ka yara bax haddaba.
Nin aanu walaalnahay anigoo habeen daawanaya ayuu Faysal Cali Waraabe u dhiibay 60,000 oo lacagta qadariga ah. Ninkii baan la kaftamo, waxaan ku yidhi war walaal imise ahayd intaasi? Si maxaa kaa galay, walaalaanu hay. Abwaan midaya buu garanayaa. Waxa weeye way jiraan dad dowladaha iyo dadka madaxda iyo wax iskaga dhiibaayo dee hawsha la wadaa. Kowdhi habeenkaanu kii waxaan ku yidhi.
Haa, ninka odayga la soo halkaas ka qaadanaya. War Baabulaahi oo ku salaamaya dhammaantiinba, Cabdifataax iyo Gabaxoog iyo Madhiin iyo madaxweynahaba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal kelmad oo maxaan ku dhahdaa ninka odayga ahee Baabulaahi ka yeedhsiiyey maanta. Anigow runtii aan aad u wanaagsanayn dee ninka odaygii waana nin weyn, life buu ku jiray, reer dhan buu soo caayay maanta.
Xataa maaragtay odaygu halka dumarkii waxaa mu marin jirin. Waxaan ka xumahay inuu maanta dee reer dhan ilaa hablahoodii yidhi ninka maaragtay maayarkii dee meynantiinu mise idinku waxaan kaasa. Marka aniga waxa weeyaan maadaamaad nin weyn tahay, 7 8 sano eed Baabulaahi oo halkaa maaragtay Muuse Biixi ka dhaliilaysay, dadkana waxaa loo doortay in la dhaliilo. Maayarka annagaa u codaynay, annagaa maaragtay codkayga siinay, dee ciddii dhaliilaysaana iyagay jirtaa, laakiinse maxaa loola hadlay meesha ma taalo runtii. Marka qoladiinkan dee heega kalaa soo baxdayba, waa heega heegooyga way iska soo daba dhacayaane. Waxaan odhan lahaa inkastoo odaygu muud ku jiro niyo in aflagaadaduna ma fiicna, reeraha inaad isku dirtaana ma wanaagsana. Cajaladaadii imika meel walbay maraysaa. Reerkanaad caydina dee waa reerka kuwa abtigeed in badan abtibay ii yihiin tiri horta Baabulaahiyo. Marka waxaan ka xumahay in cajaladaadii maanta meel walba taallo oo laga dhegaysanayo adigoo
Maxaa taaleeyaanu cayna annagu?
War adigoo hablihii Sacad Muuse war adigoo maayirka hablihiinuu adigoo labaa meel walba yaalla baabo, waxaad ka galgalan karta maaha, ceeb weeyaan, nin weyn baa tahay. War cajaladaadii meel taad caawa war taad caawa hadlayseed lahayd maynantiinu habeenkii Ya.
Yaanu kuuba sheegnay dhegeysa soo naga noolba. Qof baqlaad noo haysataa mise qof dafira dadkaad u haysataa?
Ma adeer, dhegeyso anugu.
Mise hadal laga soo baxo oon dafirnay baad aragtay?
Waa maxaad ahayd adigu inaad era xageed odayga horta bal u kaadiya, u kaadiya, xageed sheekadan igu dul furteen? Maxay sheekadaas ahayd?
Yaar, waa sheekada odaygu.
Waniyo leef baan soo galay anigu.
Aye.
Haya.
Leefkaan soo galay waxaan ku waxaan idin weydiinay. Arab haysta maanaan arag, Habar Jeclo haysata maanaan arag, Somaliland haysata maanaan arag. Inankaa waxaa la yaala waxaa ka daba qaylinaya waa nimankiina iyo abtiga ah. Inankuna inan buu idinka qabaa. War xishoodo, inanka iskaga hadha, waxba muu cunin, waxbana muu cunin. Waan dibaray, waan dhididay, waan dhididayna muu oran. Sidii ina caga weynana muu oranin in madaxweynahaygu wuu jaasaa. Inanka maxaa ka doonaysaa? Halkaasaa u soo fadhiisateen. Gabadh buu shil ku dhacay, inan Hawiyaabaa dilo, inan Ciise Muuse dhashay oo gaadhi wata ayuu shil ku jiiday. Waxaad tidhaahdeen Cabdikariin Axmed Moogaa dilay. Waxaad soo fadhiisateen leefka maalin hore, waxaad soo fadhiisateen oo aad tidhaahdeen mooshi baa lagu soo qaadaya. Waxa la yaalo waxa wada waa Sacad Muuse iyo Habar Awal, waa abtiyaashay. Anaa la hadlay oo canaantay galabta oo ku yidhi: "Abti, ninku wuu idinka xishoonaya, annagaa idinla hadlayne, inan buu idinka qabaaye, ninka ka daaya nicda." Anaa idhi.
Yaar, waad mahadsantahay. Haddaba waxaad tiri
Anigaa intaa idhi dee, intaasna dee cid maan
Arbee sheekada kor inooga saara, sheekada kor inooga saara.
Kaftamay dee, cajaladuna meel kastaba ha taallo, waanaan idinku taabatay inay taabatee, ka xishooda inanka.
Yaa.
Eeg,
Inta aday tahay intaasi eedba maaha, Ilaahay baa ina dilaya.
War ka xishooda Habar Jeclaa.
Intaasunbaa mise waa wax kala dee, mise wax kala jira?
Arab Habar Washa caadigaabaa u markhaati furtay.
Ukaadi maya.
Inta daba socotaa waa intii ina Caga Weyne iyo ina Caga Weyne iyo Solteco lacagta ay ku farriqi jireen iyo Kulmiya.
Horta ninka laakiin dee shil dhacay maxaa lagaga haystaa? Anu taasaan garan waaya, shilku hadduu dhacay.
Eeg, madhanow, madhanow, waxa weeyaan
Buurta kala jeexan baa islaan lagu jiiray, buurta kala jeexanna waxaa jiiray gaadhiga dowladda hoose wataa.
shilkan dhacay, shilkan dhacay lama aha Dee horta ukaadi bal, shilkan dhacay lama ahaynu maayarku niyo.
Aniga abta haddaba iga werwareeg hadalka cad idinkaa ku dhalay.
War adiga kula hadli maaye, bal ukaadi.
Baabulaayo, inaad Baabulaayo may maqlaysaa?
Miska
Anu munaafaqada ma aqaanay inanka.
Baabulaayo, adiguna
Waa bal horta is dhegeys.
Baabulaayo, adiguna maayirka inaad ka dhigin inaad maayir inaad balukaadi, inaad balukaadi.
waxa la hadlay madaxweynaha niyo. Dee bal haaya, horta anaa haystee, adigu meelba kama soo geshid.
Baabulaayo, adiguna maayirka Ha ka dhigin maayir loo kala. Adiguna dee maayirku waxa weeye waa maayir 25,000 oo cod ku soo baxay oo ballaadhan oo Somaliland oo dhan u qushuucday oo musuq maasuq aan aqoon oo runtii aan ciidagalana dooran, Garxajisna dooran, cid kalena dooran, Somaliland oo dhan doorata. Macnaha dee adiguna hadalka ka daa bustaano inaad
Ma inaad anuu eeg horta ukaadi madhino, anuu malihin.
Adnaha odhan dee ninkani waxa weeye hadduu ciidagala u hadlo waxay baasha ha qarmuunaynta inaad
Ma ukaadi inaad reerba ma hadal qaadin. Mama, eeg, eeg, reer meesha ma yaalaan. Waxa weeyaan niyo wuxuu waa iska siyaasad, siyaasaduna waad dareemaysaa. Maanta aniga laftaydu nin ku haysta ma ihiyo, ninkii da qoraalkii Facebook soo qoraan ahay ahaa maaragta maayarka ha laga hadho. Maayarku dee gaadhna mu wadan, sidaad dad badanba og yihiin, meeshaana de wuxuu shaqo ku lahaa ma jirin, laakiinse wixii shaqaalihii dowladda hoosa waxaan galay. Markaa maayarka hadday gashay oo dadkiisu maayarka la hadlayaan, macnaheedu maaha intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo Sacad Muusohow afka gacanta ka gelisa adoo dhididsan oo tiraahdo hablihiinu idinka hayaa, lug buu idinka haya. Waxaas waa khalad weeye. Adigoo nin weyna oo intaa leeg oo maaragtay tol leh.
Oo abtiyadaa yihiin inaad kelmadaha caynkaasa ku hadasho inaad waa laga fiican yahay. Muuse Biixi maanta reer day in day out waa la caayaa, wixii doonaa lagu sameeyaa. Waxaan ka xumaa inuu nin Habar Awal inta soo fadhiista idhahdo Muuse Biixi maxaa nalooga caaya. Waa khalad inaad mooga isagaas keenay, isagaa maayira.
Inaan waxaas waa wax wadankeena ka jiray iska uun de maaragtay dadkeena qabyaalad lagama kantarooli karaa.
Dumarka madhano waxaan diiday dumarka in la yidhaahdo lug buu hayaa iyo maxay buu hayaa, waa ceeb wey waxyaabahaas haddaad nin
Laakiinse Dee sidaa hadalka umuu dhigin iminka ninkan siduu u sheegay hadalka saa umuu dhigin.
Daaro abwaan madhanow, wallaahi haddaan kuu daaro oo wallaahiya oo intiinaa idin daaro.
Iminka sida intan iminka Baabulaahi inoo sheegay dee qaabkaa umuu dhigin aad u dhigaysa laakiin.
Inaad uu Baabulaahi u dhigay wallaahi way ka duwan tahay. Dibna waad soo dhegaysan doontaa. Bal adigu markaad dib u soo dhegaysateed aragto kelmaduhu baabku yidhi, wallaahi bilaahi tolaahi waa wax
Maya, waxaas waa iska dhammaanaysaa.
Ceeb weeyaan. Aad baan islaamaya.
Haa, maayarka laakiinse gaadhi baa nin jiirsiiyey, laakiin sheekadaa waan la yaabay oo dowladda hoose qofka gaadhiga jiira ka shaqeeya oo iminka anuu shirkadaan u shaqeeya, shirkad baan u shaqeeya, haddaan gaadhigayga cid jiirsiiyo Ma ninka shirkadda laa loo qabsanaya gaadhigayga haddaan shil ku galo?
Abwaanow. Horta abwaan aan kuu sheego, iminka inanka idinla hadlaya maaragtaa nimankiina Isaaqa bartaa fadhiya runtaa gubaysaa.
Mee Baabulaahi, adiguna sheekadeen arrinaga daayo qolalkaa.